Dhismaha dhagaxdhigga loo hirgelin doono ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland oo ay ku gudan doonaan waajibaadka qaran ee ay mas-uulka ka yihiin. Waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland, taliyaasha ciidamada madaxtooyada, saraakiisha dhinaca maamulka ciidankaas, iyadoo dhismahana laga bineeyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Gaashaanla sare Cabdirasaaq Siciid Buraale Afguduud, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, ayaa dul istaagay muhiimadda dhismahani uu yeelan doono ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland.
Waxaanu dhagax dhigaynaa, anigiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, dhismaha ciidanka xafiisyadooda oo aada u yaraa inaanu kordhinno. Sidaa daraaddeed lix xafiis oo ay leeyihiin yeelan doonaan ciidanka ilaalada madaxtooyadu, si aan ugu dardargelinno maamulka yaga, hoosna u daadejinno, waxqabadkiisuna uu tayo u yeesho, taasoo ay wasaaradda madaxtooyadu aadna ugu dardargelisay, annagoo fulinayna amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkan waxaynu u joognaa xafiisyadii lagu kordhiyey ilaalada ciidanka madaxtooyada.
Axmed Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa tilmaamay waxqabadka xukuumaddu ay ka suurtogelisay dalka in dhismahanina uu qeyb ka yahay.
Sidaa ka warqabtaan, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku caanbaxday xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka, taasoo ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo gobolladaba ka muuqato. Sidaas annaga oo sii wadna horumarkii iyo tayeyntii hay-adaha dowladda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaa hadda noo suuro gashay inaanu tayeyno, maamulkoodana daadejino ciidanka ilaalada madaxtooyada, oo runtii xafiisyada iyo hoyguba aada ugu cidhiidhi ahaayeen intii hore. Ayaanu maanta noo suurto gashay inaanu halkan ku dhagax dhigno xafiisyo cusub oo ka kooban shan xafiis iyo labadaa hoye, midna la diratireeyo midna. Marka waxay ka mid tahay un dardargelinta howlaha ciidanka iyo tayeynta iyo hoosu daadejinta, si maamul hufan iyo kala dambeyn iyo nidaam shaqo uu ka soo baxo. Waxaa lagama maar noqotay infrastructurekii ama qalabkii ama xafiisyadii ama hoygii ciidankana in kor loo qaado si ay horumarkaa ula tallaabsadaan.
Geesta kale, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, gaashaanle sare Cabdirasaaq Siciid Buraale Afguduud, ayaa ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland ay mushaharkooda ka jareen, taasoo ay ugu gurmanayaan dadka reer Somaliland ee abaarta kululi ay ku daba dheeraatay.
Anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya dhismaha kadib, waxaanu kaloo annagoo ka damqannay dadka yaga abaaraha haya ee aada u dhibaataysan, waxaanu ugu deeqaynaa, annagoo ku tashanayna mushaharooyinka ciidanka, mushaharka ciidanka bishan afraad uga jaraynaa qadar lacageed